Kulan ay soo agaasimeen bahda isboortiska Wembley laguna soo dhoweynayay Saadiq Muusow oo ka yimid dalka Maraykanka. Khudbaddii qiimaha badneed ee Saadiq Muusow, dhegeysi wacan.
Marka ugu horreysa, Ilaahay baa mahad leh oo caawa isu keenay dadkeenii reer isboortiga ahaa. Magaaladan magaaladeedu waa aniga. Walaalaheena magaaladan haddaan imaado oona arkin safarkaas wax ka jira ma laha. Way ogyihiin, waa soo raadiyaa si qiimo leh oo macnaha aan looga mahad celin karin ay ii soo dhoweeyaan. Sometimes waxaan isku dayaaba xataa aan dhahaa maba noqonayo, waa jooga, because macnaha macaankii walaaltinimada ay tuseen. Marka aada ugu mahad celinaa kulligood, dhammaan reer London oo dhan, gaar ahaan nimankaan caawa aan la joogo sida qiimaha la ii soo dhoweeyeen. Waxaan kaloo mahad u celinayaa walaalkay Maxamed Xasan oo aan rabo inaan idhaahdo shaqada aad hayso Ilaahay khayr kaa siiyo. Nin reer isboortiyaa tahay, nin dadka isku xiraa tahay, nin wax walba oo barnaamij oo sport markay noqoto, isku duubni markay noqoto, video markay noqoto, soo ururinta taariikhda isboorti markay noqoto, nin aad iyo aad qayb weyn uga tahay. Marka Ilaahay khayr ha ku siiyo. Thank you very much for making everybody, maaragtay, happy, footballkii wixii oo dhan. Walaalaheena aad ugu mahadnaqaya dhammaan sida qiimaha leh ay ii soo dhoweeyeen. Marka nin nasiib badana ahay, alxaasil intaasaan leeyahay. I'm very lucky. Thank you very much. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.